Inaynu isugu nimid shirweynahan caalamiga ah ee lagaga hadlayo dhuxusha iyo nabaadguurka ba'an ee ay dhuxusha sababta u tahay ee dhirtii xaalufiyey. Shirweynahan waxaa loogu talagalay in waddan dibadda ah lagu qabto, laakiin waxaanu nidho ku adkaysannay, annaguna hormuudka u ahayn, in maadaama meesha xaalufinta dhirtu ay ka dhacaysaa ay tahay Soomaaliya, shirweynahana Soomaali khuseeyo, Soomaaliyana khuseeyo, waa in lagu qabtaa Muqdisho oo caasimaddii dalka ah. Maanta Ilaahay idamkiis farxad bay noo tahay, waa ku guulaysanay. Ka qaybgalayaal badan oo arkaysan adduunyada ka wada kala socota, akaademiga jaamacadaha iyo akaademiyada dowladaha, wasaaradaha federaalka ee ay khusayso iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maanta shirkan weyn baanu isugu nimid oo lagaga hadli doono dhowr cishona socon doona sidii looga hortegi lahaa dhuxusha dhirta la sharayo ee looga faa'iidaysanayo. Kow, in loo isticmaalo tamar. Laba, gudihii tamartii loo isticmaalaya waxba ka sii daran dhoofinta dhuxusha la dhoofinayo. Ilaa 260,000 oo tan ka badan ayaa sanad walba dalka laga dhoofiyaa, halka laga yaabo 50,000 ama 60,000 ama wax ka sii yar isticmaalka dhuxusha in loo isticmaalo dalka gudihiisa. Taa macnaheedu waxay tahay shan laab ayaa dibadda dhuxushii loo dhoofiyey. Dhuxushaa la dhoofinayo dhowr shay ayaa ka dhalanaya. Kow, deegaankiioo xaalufin ba'ani ku socoto. Waa maqlayseen, 8.3 milyan oo geed baa la jaray dhowrkii sano u dambeeyey. Xaalufin ba'an baa deegaankii ku socota, dhirtii waa la jarayaa. Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa nabaad guur haddii sidan aynu ku sii soconno. Dhulka lamadegaha ah ee saxaara ah ee aan dhirta lahayn ayaynu isu rogi doonnaa haddii aynaan ka hortegin, gacmaha isqabsan dowlad iyo shicibba, dowladda federaalka, maamul goboleedada iyo shacweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haddaan laga hor iman lagana dhiidhiyin, waxay dhibaato weyn ka keenaysaa xoolihii, calafkii oo mar walba la waayayo. Dhirtii haddayna jirin, deegaankii qurux ma yeelanayo. Dhirtii haddayna jirin, roob la heli maayo. Dhirtii haddayna jirin, abaaraha soo noqnoqday ee 2011 kuwii ugu ba'naa ay nagu dhufteen, 2016 iyo 17-na ay ka sii daraayeen ayaa mar walba ina berriisan doona. Marka waa inaan raadinnaa habab kale oo isticmaalka gudaha ee tamarta loogaga maarmi karo. Waxaynu leenahay qorraxdaa Ilaahay ina siiyey oo qorraxda tamarta laga isticmaali karo. Waxaa kaleynu leenahay dabayl laga dhalin karo, dabaysha qorax tamar laga dhalin karo, cunto karis iyo isticmaalka loo adeegsan karo. Waxaa kaleynu isticmaali karnaa gaasta oo jaban, oo ama shoolad ha noqoto qoysku isticmaalayo, ama ha noqoto haanta hudheelada iyo meelaha waaweyn iyo guryaha isticmaali karaaba ay isticmaalayaan. Hababkaasi waa kuwa annaga dowladda federaalka iyo aynu ka wada shaqaynayno saaxiibadeennuba in la helo. Laakiin ta ugu daran isticmaalka gudaha waxa weeye dhoofinta. 69-kii dhowr cisho keliya markii uu kacaanku jiray, digriigii u horreeyey ee ay soo saarday dowladdii militarigu waxay ahayd iyadoo waagaa aan la dhoofintuna yarayd, sidana loo jari jirin dhirta, waxay soo saareen digrii ay ku mamnuucayaan dhoofinta dhuxusha iyo ka ganacsigeeda si dibadda loogu dhoofiyo. Dhibaato weyn baa dhacday oo dhirta iyo deegaankaba loo geystay 91-kii wixii ka dambeeyey. Mar labaad Soomaaliya, dowladda Soomaalidu waxay ku guulaysatay in Qaramada Midoobay iyadoo kaashanaysa la mamnuuco. Mar saddexaad golaha wasiiradu 2 wiil ka hor wuxuu soo saaray resolution ama go'aan adag oo lagu mamnuucayo dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha dibadda loo dhoofiyo waddamada Golofka, Iiraan, in la fuliyo shuruucdaa hore u jirtay iyo go'aanka Qaramada Midoobay ee mamnuucaya dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Go'aanka golaha wasiirada waa la fulinaya, waanu meel mari doonaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha iswada qabsanno. Ma qarsoona dhoofinta dhuxusha Soomaaliya laga dhoofinayaa waddamada Iiraan iyo gacanka Carbeed loo dhoofinayaa. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed iyo maamuladaba in si wada jira looga wada hortago dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Waxaa kaloonu baaq u jeedinaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, inaannu si wada jira u fulinno resolutionkaas ama qaraarka Qaramada Midoobay 2036 ee 2012 ee mamnuucaya dhoofinta dhuxusha. Dhuxusha waxaa ka ganacsigeeda iyo dhoofintiisa siday xogtu xaqiijinayso ka faa'iido lacag badanna ka hela Al-Shabaab.
Waxayna uga faa'iidaystaan amni darrada iyo qaraxa maalin walba ay inagu hayaan. Nabadgelyadii bay khatar ku tahay, dhaqaalihii bay khatar ku tahay, deegaankii iyo bii'addii bay khatar ku tahay, xoolihii bay khatar ku tahay, noloshii bay khatar ku tahay. Markaa si wada jir ah aan uga faa'iidaysanno inaynu la dagaalanno ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, isla markaana si wada jir ah aynu u baadi goobno in wixii lagu bedeli lahaa gudaha isticmaalka dalka gudihiisa aynu helno. Intaasaan ku soo koobayaa, saaxiibadayda kalean uga baxaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.